Social media Waxa markay yimaadaan, qofba barbar buu ka istaagayaa.
Lama caayi karo.
Qof baa waxaa laga yaabaa inuu u arko Adna inay khaldan tahay, qof baa laga yaabaa inuu u arko inuu ninkaasi khaldan yahay. Qofba qofka uu arko inuu khaldan yahay buu dhulka ka taagaya.
Ha, waa media Saas, adeer.
Waa intaas. Media saa u shaqeeya.
Adeer, sababta hadda dad waxaa dhici karta aanba gabadhan aqoon, ninkan aqoon, Niciimo aqoon, Cabdullaahi aqoon, Omar aqoon, intay qol soo furtaa inay fallaqeeyaan keliya si dad daawada u helaan.
Abdullaahi mayga maa la Siiye marka waayahay.
War Cabdullaahi, soo dhow.
Hoolahan waa layga badiyaa kow dhah. Wiilka iyo gabadha hooshooda hala dhameeyo, hala dhex galo. Cayda iyo edebdaradana hala iska dhaafo.
Gabadhan meesha ha laga soo saaro, Dubayna ha lagu celiyo, xaqa ka maqanna ha la siiyo, cidda uga maqan yahay ha looga soo qaado. Gabar in hortayada lagu dulmo oo aan ku wada daawanno sharaf daray noo tahay. Hadday gabari soo dacwooto, mar walba ninkaa khaldan.
Maaro, fuustadan ilka casaa ka dambeeya, adina soo riixda moogta.
Ilka casaa ka dambeeya.
Fuustada ah adina soo riixda, soo ma ogid?
Dee ilka casa wuuba ka dambaynaya, waa iska cadda.
Qofka hadda ii soo qoray.
Fuustadaas adaa soo riixay, markaasaa been ilka cas ka sheegtay gabar maskiino.
Wallaahi qof baa ii soo qoray. Niciimo intaysa hadalka qoran qof baa wuxuu ii soo qoray.
Si runa maya maya Wallaahi bilaahi, abo iga aamusa hadle. Wallaahi intaas haddana Omara waxa kaaga daran, adoo og inuusa ilka cas ka dambeeyo oo adna si runa loo dhacay, oo adi hadda aa leedahay gabadha maskiinta xaqeeda hala siiyo, baad wixii intaa fuusto ka dhigto gabadha maskiinta arrinteeda beenisaad ilka cas fuusto adoo ku riixaya tiri ilka casaa ka dambeeya arrintan. Haddadaana waxaa halkan ka cad inaa og tahay adna in la dhacay, adigoo og in adna la dhacay, adigoo og in la dhibaateeyey, adigoo og inay saddex hotel ka guurtay, adigoo og gabadhaas oohinteeda nala dhegaysanaya WhatsAppka, adigoo og dhibaatada lagu hayo, ayaad waxaad door biday inaa ilkacaas dusha ka saarto, fuusto ku riixdo. Oo maaro, taas laftigeeda xarashkaas waa lagu haya. One day way kugu imaanay falanqo, fuusto xunna waa kugu soo riixi doonaa.
Okay, ma kaaga jawaabaa? Aniga wax imagination la yidhahdaan ku shaqeeyaa. Markii hore oo ay Adna soo dacwootay oo Naasir soo dacwoodo, koolka ii soo galeen, odagaagan ka shakiyey inuu fuustada soo riixay. Sidaasaana u iri ilka casaa soo Shakiguna waa bannaan yahay.
Shakiguna waa bannaanya.
Sababtaan u iri waxaa weeye, dhegayso, sababtaan u iri waxaa weeye, odagaaga baasaboorkiisaa la keenay meesha, Naasir Cigaana keenay odagaaga.
Thank you very much.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso dee.
Halkaan maxaa idinka cad? Ma jeerta halkan maxaa idinka cad? Inuu Naasir Ciga gardarna adaa hadda afkaaga ka cadeeyey.
Dhegayso dee. Aniga dulmiga ma aqaan.
Naasir Ciga gardarna oo dagaalka bilaabay.
Dee anaaba ka caddaynaya.
Waaba
Dee anaaba ka caddaynaya. Dhegayso, aniga Naasirna kama baqayo, odagaagana kama baqayo, adigana kama baqayo, cidan ka baqayo, Ilaahay baan ka baqaa. Runtana waa la iigu yimaadaa. Odagaaga waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey maadaama ay ninka isdagaaleen, Nairobina uu Naasir joogo, inuu Naasir fuustadan ku riixay. Adnana horteedan ka iri, Naasirna hortiisan ka iri, adigana hadda hortaadan ka dhahayaa. Odagaaga markaan ka shakiyey oo aan iri amu ilka case bahashan soo riixay, adnana aan ku iri, cid walbana aan ku iri, kabacdi waxaan ogaaday oo aan kiiska ilaan labadoodba anay iisoo dacwoodeen, waxaan ogaaday Naasir Cige inuu dad adeegsanayo oo lacag ku bixinayo waxaan asagu ka helo. Kabacdina Naasir Cige runtaan u sheegay. Anigii Naasir Cigana halkaasaan ku kala harnay.
Thank you very much. Laakiin xaqa gadaalaa ka fahantay.
Haa dee, runtaan sheegaya. Anu maanaa adigu odagaaga ka baqay mise anaa adigu ku naas nuujinaya? Anigu cidna kama baqo.
Ee hadda been inaa ka sheegtay, laakiin hadda gadaalaa ka ogaatay.
Dhegayso, marka dhegayso dee, taas shakiga taleefon bay ahayd, laakiin anigu odagaaga intaan halkan soo fariistay fuusta miyaan ku riixa?
Maxaa Laakiin shakiga WhatsAppka nooga riixda.
Dee shakiga wuu bannaan yahay.
Haa, maya, waa bannaan yahay.
Meeqa jeera aniga iga shakida?
Weligay kaama shakin, Omaro.
Waa la kala shakiyaa adduunka. Anigu shaki miiran baana.
Maya, Weligay wallaahi inaan kaa shakin 10 qof hadday madaxa iga garaacdo, wallaahi inaana ka shakinaynin Omar inuu ani fuusta igu riixay kama shakin.
Anigu shaki miiran baana. Fiiri, aniga ilka case Dhegayso.
Wax laga shakiyo waaye. Because intaas wax buu riixaa.
Aniga shaki miiran baanahay.
Soo adiga ka shakiyey markuu dukaanka furtay Dukaankaygi uu dukaanka dhinac furtay.
Cid walbaan ka shakiyaa. Fiiri, cid walbaan ka shakiyaa. Odagaaga markii aan ku lahaa adno in adeer ilka case miyaa ninkaan raba inuu ka aarsado oo kaga aarsada Nairobi? Yes, taleefon baan ku wada hadlaynay. Fuustadaas fuusta aan ku riixayay maahayna, waxay ahayd su'aale aan weydiinayey oo aan ayada weydiiyey oo aan Naasirka weydiiyey. Wax walba oo aan anigu iri against me wax igu soo noqonaya ma jirto, sababtaa markaan dhahayey sidaan u iri iyo sidaan ku iri iyo sidaan ku keenay labadaba waan ogahay. Ninkaad Naasir Cigaa waxaa ii soo baxday inuu ka khaldan yahay gabadha Adna ah. Markii ay ii soo baxdayna anigu cidna uma naageeyo, cidna uma daba dhaqo, halkaana ma soo fariisan, dhaqdhaqna ma aqaani, qolna kuma shidan. Labadooda intaan qolka soo fariisay waa ku shidan kari, intaan qolkayga soo furto views waa ku raadsan karay, laakiin dadka viewska ku raadsada dadka ehelkaa ma ahi. Kumaan raadsan views, taleefon baan wax walba ku dhammaynayey. Ilka Case waxaan uga shakiyey maadaama ay gabadhani kusoo degatay ayaan dhalad oo Ilka Case in adeertiisa, Naasir Cigana uu meeshii joogo, waxaan uga shakiyey inuu halkaa looga aarsanayo.
Oo aan isiri odagan fuustaa lagu riixayaa, adnana way ka qayb qaadatay fuustada. Kadib markaan ogaaday sheekadu inay serious tahay, gabadhii meeshaa ka bixi laadaayeen, waa aniga halkaan la soo fadhiya, gabadhaa in adeertaya oo adna ah hala badbaadiyo, meeshaa laga saaro.
Ilaa hadda dee ma dhehaysi Ilka Case fuusadan ku riixay, waa shakiyay ahayd, beenay ahayd.
Dee shaki bay ahayd, waan kuu sheegay, imagination.
Qalad baan ka Raaligelin baa lagaa rabaa dee.
Ma raaligelinaya, see u raaligelinaya? Waaban shakiyey, waaban shakiyey, see u raaligelinaya? Fiiri.
Wallaahi Omarow, aniga aad dhulkan kaa taagay haddaan ninkayga raaligelin.
Fiiri. Nimco, waxbaan kuu sheegayaa abaayo. Markii qof kuu yimaada caloosha ka soo jeedo, qofka kale adoon waraysan garta lama noqo. Aniga labadaa nin inay social mediaha ay xabada isku tuurtuurayeen baan arkayay, Ilka Casiyo odagaaga iyo ninka Naasir Cige. Kabacdina runta Ilaahay baa igu jecla, waxaan isiri ninkaas ninka wuu ka aarsanayaa. Taleefon baana sheekada ku dhameeyey oo aan kaga dhex jiray, social mediana lama imaan. Ninkaa Ilka Casaa wuxuusan u qalmin iyo wuxuusan istaahilin anigu kuma soo riixayo.
Oo maxaa ka dhexeeyey marka?
Waxaa ka dhexeeyey Ilka Case adno.
Ninkaasna waa, ninkanna waa fanaan, waa abwaan, ninkaasna waa siyaasad baa lagu sheegay.
Ninkan Intuusan siyaasiga noqon wuxuu ahaa promoter fanaaniinta keena. Ilka Case asagu Australia isku yaqaaneen oo asagaa showga u dhigay Ilka Case oo ku jiray kooxdii MMT.
Okay, nimanku waa niman hore isu yaqaanay.
Horey isku yaqaaneen oo isku soo baabi'iyeen. Ilka Case baasaboorkiisa waxa keenay
Ilka Case waxaa keenay Australia wiil Ciise Maxamuuda iyo wiil Mareexaana, wayna joogaan.
Laakiin dee kana waa ku jiray dee.
Dhiilka way isku fahmi waayeen asaga iyo Naasir Cige.
Ambassadorkii Bologna joogta, Bologna, Bologna, Bologna.
Dhiilka isku fahmi waayeen. Bolonyana way joogtaa, markhaatiyay ka tahay.
Bologna Hadal hadal.
Waa ogahay. Maqal.
Inuusan keenin Naasir Cige Ilka Case.
Nimco abaaye Maqal, Nimco abaaye, maqal. Ilka Case iyo Naasir Cige dagaalkooda iyagoo socdabaa aadna kusoo dhex dhacday. Shakigu waa bannaan yahay, sidaasaa shakigu ku yimid. Fuustana kumaan riixin odagaaga, waxaan idhi ama Ilka Case ka dambeeya.
Oo macnaha Ilka Case, Omarow iyo Naasir ayagoo dagaalkooda socdaba hawsha aadna timin miya?
Baasaboorka Ilka Case ninka keenay waa Naasir.
Horta ilmano waa wax yar ii kaadiya. Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada intana dhegeysanaysa, inta kor saaranba. Ilka Case iyo Naasir Cige dagaalkoodu wuu ka horeeyey, soomaadan garan. Dagaal hadda maaha, waa dagaal 2019 ki dhacay. Annagoo dhanaana markhaati ah, annagoo dhanaana joogno, dadkii soo dhaweeyey oo Ilka Case xalfadiisa ballaarneed kamid ahaa oo Xarbi Faraya hoos fadhiya. Xarbi, kaale kor imo. MMT aba hoos fadhiyaan, kaale kor imaada. Tiimka MMT na hoosii joogaan. Horta sheekadan waa sheeko ballaaran oo ballaaran, laakiin in Ilka Case arrinta Adna Dahab dusha laga saaro, Sacdii Garre xataa way fadhidaa, waa khalad. Anaga reer Australia haddaan nahay, TikTok waa joognaa, aaladan waa isticmaalnaa, kama hadalno wiilkan bidbidaaya ee meelaha orordaaya ee madaxweynaha isku sheegayo. Very well aan ula soconaa. MD, aadan kuu salaamaa. Kazin, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Xarbi Fare, kursi ii baneeya. Dadka waxyar dad badanaa hoos joogo, raba inay soo qabsadaan, meelaan dadka saarana ma garateen.
Aniga waa shaqaynaya.
May da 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 Elma joog.
Ma shaqaynaya aniga.
10 ma ka dhigi karaa baa? Waa isku dayey, waa isku dayey.
Ha, may.
Ban lagama dhigi karaan ba, waa isku dayay.
Balay.
Anaa istuuraya, anaa istuuraya.
Haa, ma
May.
Okay.
soconayso.
May, Cabdullaahi joog, Cabdullaahi joog.
Soo qaba magaciisa.
Cabdullaahi, madaxa iga taabo.
Xarbi soo qabso, Xarbiyaa jooga. Xarbi kaale MD cousin, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Cabdullaahi, madaxa iga taabo inaad.
Xarbi Faraya hoos uga jeedaa.
MD na wuxuu soo tuuranaya flower.
Salaam. Ah, MD bal soo qabtaa, MD soo qabta, MD hala soo qabto. MD, welcome, welcome MD, kor imow.
Ma ujeedo so requestiga ma ka arki kara, private ama ku jiraa qalbiga.
Aniga kan baa igu daran, xoogga weyn oo leh Oomaar intaa wuxuu riixaa Cabdullaahi Dheere.
Waa waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Hawshiina iska wata dhammaantiin. Anigu maaragtay hoos baa idin joogayaa. Dadkaaga muhiimkaa soo qabsa Bolonyo. Salaan kaliya la baa idin salaamaya dhammaantiin.
May kaasi waa nala joogi kartaa laakiin kuraastiyaan ballaarin weyne, ma fahantid?
Bes.
Dadka dhan inaan soo qabtaan jeclaan lahaa, laakiin booskia xoogaa jiqna oo laga dhiga, ma fahantid?
War dhamaaday waay, war dhamaaday waay.
Xarbi anigu ma jeedo yaa.
Xarbi Fare waa anaa arkaa. Xarbi, kor imow, kor imow.
Bolonyo, maya, su-aal baa meesha taal Bolonyo. Su-aashaas inaad si cad oo waadaxa uga jawaabtaa wallahi jeclaan lahaa abaayo. Waxayna tahay, Ilka Case maadaa keenay Australia Bolonyoy mise waxaa keenay Naasir Cige?
Ilka Case Australia waxaa ku casumay tiimka aniga kamid ahay. Naasirna wuu nala shaqaynayay, wuuna nala joogay. Naasir Ilka Case ma keenin Melbourne, Australiana ma keenin. MMT, Bolonyo iyo tiim kale samida garan yaa. Naasir gurigiisa markuu Ilka Case hoteelka kasoo wareegay buu yimid. Xarbi Faray hadduu saaran yahay. Beenta TikTok laysla dhex maraayo. Cabdisalaanna ha loo yeero. Cabdisalaan, Xarbi Faray in the building. Xarbi, soo dhawow dhiiga. Okay.
Maanta oo dhan wuxuu dhahaya ninka gurigaygu dhex jiifi jiray, anaa keenay, anaa quudinayay, anaa tigidh ka bixiyey, lacagaan siiyey gifti ah. Fanaan dhan oo $50,000 oo show ay ku kacday sameeyey oo lacag asagaba dhinacyada ka taaltaal suu uga barya nin lacag uu
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Fiican lagu maqlaa, si fiican oo fiican aa lagu maqlaa.
cunto ku cuno.
Annagaba soo hoteelada naga bixiyey qalbi.
Balanaa ka
War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Barnaamijkan anaa diyaarinayo, gurigaygaana laga diyaarinayo. Beenta TikTok lala wareegaa ma shaqeynaysa. Xarbi aadan kugu soo dhaweynaa, soo dhawo dhiiga. Cabdisalaan u yeer, waa u sheergareeye.
Fiiri, horta horta Balayo iyo waa idin salaamay.
Dadka magaalada dadka keena fanaaniinta keena waa la yaqaanaa.
Omarna waa salaama. Ana mid yaraa idiin sheegaa. Ilka Case Australia markuu imaaday wax guri oo degnaa malaa, ninkaas hotel oo degnaay. Dadkii wax isku qaldartoore. Nin hotel degan oo ahay ninkaan Cabdinaasirna keenista Ilka Case wax ka galay ama shuqul oo ka lahaa ma lahan. Ilka Case oo magaalada joogo ee Cabdinaasir isbarteen. Marka asiga inuu keenayaa laga dhigin.
Xarbi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ilka Case team baa keenay.
Xarbi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Aniga Australia waa imid, waa isnaqaanaa, dadkii i keenay baad ku jirtaa, MMT dadkii igu soo dhaweeyaad ku jirtaa. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Naasir Cige MMT miyuu ka tirsan yahay mise kama tirsana?
Kama tirsana.
Ma ka tirsanaan jiray?
Kama tirsana, kama
Ma
Mana ka
tirsana.
ii kaadi Balanyo, Balanyo, ii kaadi, ma ka tirsanaan jiray?
May.
Okay, case close. Naasir Cige wuxuu sheegay inuu asagu Ilka Case keenay, anigu igu yiri Ilka Case inuu asagu Australia keenay oo showga asagu u dhigay oo hoolka asagu bixiyey oo wax walba asagu sameeyey buu aniga ii sheegay Omara.
Waa beentis. Hoolka Ilka Case show oo ku dhigtay. Horta Ilka Case meeshaan dhiyow waa taqaanaa umaleeya qolada ciyaaraha.
Su-aasha kale oon rabay inaan ku weydiiyo.
Qolada ciyaaraha meeshaan u imaaday oo sabarka la qabto.
Asfa,
Su-aasha kale oon rabay inaan ku weydiiyo.
Ayagaana hoolka ayagaana hoolka ka shubay.
Ee hadda maya tii horuba ka jawaabina maxaa tii labaad weydiisaa?
Aan kaaga jawaabo, u kaadi, aan kaaga jawaabo. Cabdinaasirna hoolka ma shubin. Ilka Case waxaa keenay dhiyow MMT iyo nin la yidhaha Gooska oo Yurub degan, laakiin Cabdinaasir wax shuqula uu ku lahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, su-aasha kale oon rabay inaan ku weydiiyo.
Cabdinaasir hal barnaamij uu asiga dhan oo lug ku lahay, halkaas barnaamijna Xaliima Gowaad markay imaanaysa magaalada dheer.
Okay walaal, su-aal kale aan rabay inaan ku weydiiyo. Ilka Case ma guriga Cabdinaasir Naasir Ciguu ku degay?
Maya.
See isku soo galeen marka, xagee iska barteen?
Dee fanaan magaalada imaada dad waa isbaran karaan.
Okay, waa isbaran karaan, ma xuma, laakiin sidee dukumentiga Ilka Case uu ka hela?
WhatsApp group uu ka dhexelay.
Ah. Okay.
Aye Omaro, wax kaleeta ma haysaa marka hadda?
Ma haya, aniga intaasaan rabay inaan Xarbi afkiisa ka xaqiijiyo inuusan Naasir Cige MMT ahaan jirin.
War wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto wiilkan, just aniga adoo isbarana waa intaan Canada imaadoo kale camal le waa.
Inuusan hadda ahayn. Inuusan asaga keenin. Okay, Naasir Cige nin buu cod ka soo duubay, Garowe kusoo dhaweeyey. Ilka Case wuxuu yidhi cod buu iga duubay, dukumentigiisa wuu keenay. Aniga kiiska waxaan ka soo
Kan codka maqlay hadda ka hor ma noo weydiist, Omaro?
Codka Ilka Casaa?
Duubitaanka inuu wax jira yahay uu maqlay asaga xataa waa ka xaqiijin kartaa haddaa rabtid.
Hadda asagu maanta wuxuu ku dooday Ilka Case cod haddii aan ka duubay ha keeno buu ku dooday. Ilka Case cod in laga duubay ma jirtaa, Xarbiyow?
Haa, waa jirtaa.
Waxaa ka duubay Naasir Cige.
Waana jirtaa, anagoo dhana ka markhaati kaceen Omar Barbaro, taas anoo balanyaa ka markhaati kacaayo. Weli cad isagoo telefoonka ku wada xataa marwadiisa hore anuu iila yimid.
Okay, haddaba marka arrinku marka kala qaad buu u baahan yahay, in la kala qaad u baahan yahay. Ilka Case iyo Naasir Cige waa laba nin. Hadday ishelayaan, hadday fuusto isku riixayaan, hadday isdilayaan, hadday isdilayaan.
Hadda codkuu Naasir Ciga codkuu maanta beeninayo horta Omaro inta ka cadday inuu cod jira yahay uu duubay oo ummadii Australia ay ku caddaynayaan.
See u caddeeya? Anuu codka maba dhegeysanay.
Waaba kane laba markhaatiya haystaa. Bolon waxay ku tiri codkaas waa jiraa, anaaba taagnaa markuu ka duubaayay, anuu iila yimid naagtiisa Ilka Case, gabadhay kala tageen, naag igama mudnee Nimco, asagoo taleefonka ku wadoo la ordaya anuu gurigayga iigu keenay ku tiri Bolon.
Aduu codka ma haysaa? Ma dhegeysatay? Ma maqasho?
Waaba kanaaya xarbiyaaba taagane oo leh wuu ka duubay.
Codka 2019 waa Omar. What are we talking about? 9 sano
Muxuu marka codku ahaa? Ma cod Ilka Case uu dadku caayeyba?
Waraa heesaa xataa YouTube ku jir ninkaan loo qaaday, ma u sheegta Xarbi?
Okay, Ilka Case codka ma cod Ilka Case lagu ridkaateynayaa? Muxuu yahay Ilka Case codka laga duubay?
Codka Ilka Casa laga duubay gurigiisa horaa xataa ku dumaniyo. Haddaa run rabtay, afkaaga kala qaad, ilkaaga aan tiriyaya wadaaye.
Bes, okay, bes.
Maxaa faaraha ku geliya adiga?
Okay, bes, marka hadlayno marka kiiskaas waa xiraynaa, kiis close. Waxaan rabaa marka inay sheekadu kala qaadanto. Ilka Case iyo Naasir hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaan waa laba nin, laakiin kiiska Adna iyo kan Naasir Cige yaan la gelinin Ilka Case dagaalkiisa iyo dadka caayaya yaan la gelinin.
Ayagaa soo geliyey. Alla ilaa Hadda Oomaar oo dhinaca ka raran tahay ayagaa soo geliyey. Qaalid iyo Tigaya soo dhex gelinaya Ilka Case oo maanta dhan u yeeraya intay qolka soo furteen. Ma Ilka Casaa ku dhex jira ayagaa Ilka Case, Ilka Case ku haya.
Wuxuu usoo galaa maadaama Adna U doodaayo, idhegayso, maadaama Ilka Case Adna u doodaayo, ninkana uu garanayo dabeecadihiisa iyo falkiisa iyo wuxuu suubiyo dartiisa Ilka Case booskan loogu soo dhex daray. Maadaama yiri Adna waa gabar maskiina dhibaataysan, dhibna loo geysta, Kenyana ku dhiban, uu ninka dhibaatooyin u geysta, maxaan aniga Adna ku aaminay inay dhibaatadan kusoo garto? Because ruuxa meesha maraya wuxuu yahaa naqaanaa. Marna isku sheeganaa mise been?
Okay, Balayo, okay.
Omaro.
Balayo, okay, Balayo, let me talk. Ilka Case, Ilka Case Adna wuu u hadli karaa. Adna waa walaashiis. Maraykan bay ugu tagtay, way soo dhoweeyeen. Asagu Dubay buu tegey, way soo dhoweeyeen. Waa dad walaalaa oo asxaaba. Qabiil markii laga soo tago, Ilka Case Adna wuu u doodi karaa.
That's why Ilka Case loogu dhegan yahay. Maxaad Adna uga hadlaysaa arrinkeeda?
Aniga
Ma fahanta hadda?
Anigana waxaan halkan ka caddaynayaa, Khaalid hadduu Naasir Cigo u hadli karo, Tigayna Naasir Cigo u hadli karo, Adnana uu u hadli karo Ilka Case, anigana Ilka Case waa u hadli karaa, period.
Idinka idin jirtaa, idinkaa isqaba.
Aday kuu taallaa adigana ciddaad dhinaca uga raran tahay iyo ciddaad u hiilinaysa. Soo wada bax oo maaro saaxiibtinimadeenna gabaabsiya ku socotaa, soo wada bax ciddaa u hiilinaysa caddayso.
Aniga ciddaan u hiilinaya way caddahay, gabadha Adnaa baan u hiilinaya.
Adna u hiilinayo maxaa ku hayay marka maanta oo isku kan hordhigaysaa?
Aniga iskama kaa hordhigin, adaa iskay hordhigdhigay oo raadinaya. Waxaad ka hadlaysaa fuustadii Ilka Case aad leedahay hadda waad ku riixday baad ka hadlaysaa. Aniga gabadha Adnaa baan rabaa meesha in laga saaro. Aniga Ilka Casaanan aqoon, ciyaalkaanan aqoon, waxa qaylinayaan aqoon. Gabadhaa meesha laga soo saaro. Cali Saleebaan baana la hadlayaa. Gabadha yartaa meesha ugu taga kana soo saara. Intaas wey aniga muhiimadaydu. Waxa is haystoo kale waxba igama gelin. I don't give a damn shit. Qol baan soo furtaa, oday baan ahay Soomaaliyeed. Dadka inta meesha soo fariista dadka ku dhegdhego xagxagta maahi, laakiin gabadhaa yartaa oo Adnaa meesha ha laga soo saaro. Majeerteen weynow, khaasatan Cali Saleebaan.
Okay, qaabka looga soo saaraya la rabaa in lagu weydiiyo, Omaro.
Qaabka looga soo saaraya maxaa weeye?
Meel ilma adeerteed qol ugu furan yihiin, meelay dheheen waa beenley, meel Mike loo qaatay, meel gabadhii la beeneeyey, meel nin sixiroole ah oo sixir iyo fal iyo balaayo wato la aaminay. Anigu aaba la yaabanaya nimanka maanta ninka u niikinaya, sababtay ugu niikinayeen mise ugu durbaantumayeen maxay ahayd? Gabar baa dhibana ah, gabar in adeertooda dhib sheegatay, ninka magaalo lamaysan degin, ma yaqaanaan wuxuu yahay. Halkaanay ku arkay taajir, taajir, taajir lalalinayo, calan laga dabalulaha. War annagoo dhanaa taajiriina, alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin.
Bilaahi anaa ka taajirsan, waa dhaartay.
Taajirnimada laguma faano.
Wallaahi waa ka taajirsanahay kaas. Eyga.
Intaad ka taajirsanta ka taajirsan, annagoo dhanaa taajiriina. Mana dheen inta halkan soo fadhiisana taajiraana. Taajir maba isa sheego, publicna ma imaado, TikTokna magac kama suubiyo. Aaladan TikTok waxa ka dhex socda, Omar, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Madaxweynaha TikTok imaanayo oo codadka ka raadinayo ma ii sheegi kartaa?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, Bolonyo, cid walba meeshaan adiga horta imaqal.
Maxaa TikTok dadka jooga waa dadkan wad caytamaya maanta oo dhan hadlaysana.
Horta hadda imaqal, aan kula hadlee, aan kula hadlee.
Adnaha la soo saaraa leedahay, Adna ilmaadeerteeda Mike u haysto, hadalkeeda beeneenaayo oo aaminaya.
Horta aan kula hadle, horta aan kula hadle, i dhegeyso, si fiicanna ii dhegeyso. Meeshaan Majeerteen maanta oo dhan magaciisa yaan lagu celcelin. Majeerteen dembi ma gelin, Majeerteenna cid ay wax u dhimeen male. Majeerteen waa qabiil weyn oo ballaaran, cid ay wax u dhimeen male. Majeerteen, Majeerteen baa la yidhaahdaa, waa magac weyn. Majeerteen reer Bicdyahan buu leeyahay, Cali Ibraahim buu leeyahay, cid walbuu leeyahay.
Muudaa la haystaa.
Dhegeysta.
Cumar Barafuun cidma
Dhegeysta.
Haadha Majeerteen cid meesha haysato male.
Dee aan idinla hadlayna, dhegeysta.
Nimanka meeshaan qolalka soo furtaa laga hadlooyaa.
Niyo islaamaha maxay ahaayeen niyo?
Maxaa naga Majeerteenna geeyey?
Okay, iga aamus, aan kula hadlee. Meeshaan Majeerteen, Majeerteen ma taagna. Haddii gabadha Cali Saleebaan ay Cumar Maxamuud caayaan, Cali Saleebaan jirri waa leeyihiin, ha soo caytabaan ayaguna. Laakiin gabar iyo nin iscaayaya lama arki karo meeshaan. Nimankaa hadday gabadhaa caayaan, Cali Saleebaan qolal ha soo furtaan. Hadday GBA yihiin ayagay u taallaa, haddaysan qolal lahayn ayagay u taallaa, haddaysan meel ay ka hadlaan lahayn ayagay u taallaa.
Okay, ninka ay Adna is haystaan waa Nuux Maxamuud.
Okay.
Cismaan Maxamuud qolka ma soo furan Adno.
Ciise Maxamuudna qol kama soo furan Adno. Ragga ilaa hadda qolalka uga furan yihiin Adno oo daba taagan oo in laga gubo u baahan waa Cumar Maxamuud. Niyo Maxamuud Saleebaan isma saarna niyo dadka sharafta le yaan la dhiiqayn. Boqortooyada wax qola kama soo furan Adno, oo Ciise Maxamuud wax qola kama soo furan Adno. Ragga ilaa hadda ka daba hari la oo gabar kastoo Majeerteen oo TikTokan dagaal gasho, ama Huda Amuun ha ahaato, ama Adna ha ahaato, ama Sundus ayaa la YouTube-ka laga qaata ha ahaatee, ragga daba taagan oo 4 ilaa sac qolalka uga furan yihiin oo gabdhaha Majeerteen ku sasan waa ragga Cumar Maxamuud. Niyo saxarana qori dheer baa laysaga tiraa, layska qabto. Buuq ma jiro meeshaan. Wa maxaa Majeerteen ugu rafanaysaan? Waa adinka ragga 4 ilaa sac gabdhihiinad googaradaha haysta.
Aniga ha igu darin yaray, idinkagaga maahan, aniga ha igu darin.
Waan salaamayaa Dhammaantiin, dhammaantiin waan salaamayaa.
Maadeertaa.
Balan inaad halkan ma ka ihahdaa qaar ba hoos jooga ina dhegeysanaya.
Ku soco, horey ugu soco.
Haa, waa ka dhigi kartaa maana sidaa.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim.
Bardacdo.
Iyo wadasha waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada waan salaamayaa.
Ismaaciil weeragaana kasoo furtaa Weeragaana kasoo furtay jokere ku soco siida.
Adna iyo Balanyo iyo Omar iyo dhammaan dhalinyarada waan salaamaya inta ku jirta, inta hoos joogtaba. Niyow barnaamijkan horta waa dheeraaday. Waa yeel baa la yiri, waayo waa yeel, waa qof weyn. Annagoo dhan haddaan naas yeelyeelaynina waa yeelaana wadanaa. Laba kiis baa niyo meeshaan lasgarab wadaa. Labada kiis oo lasgarab wada waxay tahay gabadha miskiintahay oo Adna ah oo lagu gafay oo degaal iyo muslim iyo cid walba ay u wada jeedo baa la rabaa kiiskeedii in kiis kale la dhex marsado. Taasna socon bayso. Majeerteenna waa halina waxba yaa Majeerteen la kala qaaqaadi. Hebel baa Majeerteen iyo hebel baa qol ka furtay iyo hebel baa qol ka furtay, waxba yaan la oranay. Hebel baan colnahay ee kaale ila cayna. Dhaqan soconaysa ma ahan inaad qofku qof hadduu u baahan yahay waa inuu usoo bareeraa. 2019 kiis abaa laga sheekeynaya, January 2026 baan anaguna ka sheekeynayna iyo last 10 days arrimihii dhacay. Marka labadan barnaamij ha la kala leexiyo. Gabadhan kiiskeedana yaana kiis kale lagu kor xoqanin. Inaad ciddii ay ninkaa is hayaan war si gooni ha ugu soo bareeraan.
Ee hadda ayagaa boqol soo furta, hadda ayagaa u jawaabaysa, adu annaga nooma jawaabayso mo.
Inaad cidna uga jawaabayo anigu general
Hadda waa ayaga Qaalid iyo Tigay u sheeg, ayagaa qol soo furtay oo Naasir Ciga soo saaro maanta oo dhan Ilka Casan naadinayo caynaya. Ma ayagaa u jawaabaysaa mise annagaa fariinta noo faray?
Inaadeer anaa kule Ilka Case waa bullshit.
Ayagaa laba rag
Bullshit dhalay, waana khaldan yahay, anaa kule haddeer. Qof weyn baana inaad gacay fiiri.
Hadde maya adi Ilka Case waa caayi kartaa, nin ragaa tahay, mike la qabso, caay aday kuu taallaa, laakiin ragga qolka ka soo furtay.
Inaad Xaqiiqdaa waxay tahay, xaqiiqdaa waxay tahay.
Soo wada qarxiya kulligiin, isoo wada qarxiya.
Maya, inaad waxba isqarxin mayno, runtaa fiican inaad gacli eeg.
Ii kaadi bal. Horta ii kaadi Bardacadow, su-aalaan ku weydiinaa. Ninka Sedigaya ina adeer macaan wuxuu bullshit bullshit ale ku yahay, ma ii sheegi kartaa?
Waan ku maqlayaa, Islaam.
Show Niciimoy, reeraha dhanba waxay fakad u yihiin ninkaasay tool inay dee Niciimo bararta ardayga ka weyne, maxaa meeshaa qaldan way?
Fiiri Bulanyo, xataa arrinta Cadna markaan qolka soo koray aan ka hadlaye tigey.
Bal ii kaadi bal.
Maxaa waaye waxaan, maxaa waaye waxaan maxaa ka hadlaysaa?
Isug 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 nimankaa meela u wada socdaane.
Ya.
Ii kaadi. Fiir Bardacadow, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aasha ani ku weydiina.
Islaam, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, Islaam.
Waxa iiga jawaabtaa bullshit bullshit dhale waay marka aad tiri ninkani ma idinku idin yimid mise wiilkaasa is haystay Naasir Cigaa mise idinka oo Cumar Maxamuudkiinaan wada ordahay buu idin yimid?
Inaad Yaasmiina, inaad waa kaaga jawaabayaa, si hufan baan kaaga jawaabayaa, balse hadalkayga la dhex horta please wax yar.
Haye.
Inaad reasonka horta saas aan u idhi way caddahay. Eeg Gabar inaadeer waxay ku caddahay gabar victim ah oo la dhacay oo la xiray oo dhinac walba loo soo maray baa meeshii taalla.
Maxay ku caddaa?
Eeg, kiis adag baa meeshii yaalla.
Garane. Ah.
Waxa ay ku caddahay ninkan gabadhaa kiiskeedoo dhan inuu intuu burburiyo kiiskiisii uu la soo baxo oo asagu ninkaa gabadhan tuubaraac ahaan ugu soo maro buu ugu socdaa inaad Hako soo kama horreynin, soo kama horreynin.
Waa qaldantaa kiiskiisa waa ka horreeyey. Bardacad, no, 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 no. Kiiska ninkan iyo ninkan aaladda way taalay.
Inaa arday Yasmin dhegeysidaan ku jawaabay. Soo kama horreynin.
Haye. Haa. Laakiin markuu gabadha taageero siiyey waa markii lagu soo dhegay.
Naciima ayadaa waxay ka tiri codkaas iyo arrinta ay isku hayaan waa 2019kii bay tiri. Inaadeer 2019kii 6 years baa ka soo wareegtay.
Waxay iskugu haayaan.
Ilka Case muxuu ninkaa u raadsan waayey oo ugu bareeri waayey?
Muxuu raadsana?
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa abay Bolonyaysu?
Ninkaan su'aal baa weydiisanaya in jawaabay dee muud gala deenaya.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Maya. Bardacdow, hal su'aal ma ku weydiin karaa, Bardacdow?
Ha afre.
Maanta marka sheekadan oo Ilka Cas ayaa kusoo daro soo cusboonaysay, ma Ilka Casaa soo cusboonaysay mise Khaalid Mulla iyo Tigee soo cusboonaysay?
Inaadeer, Ilka Casaa soo cusboonaysiiyey.
Uu soo cusbeenaysiiyey, ayagaaba qolka soo furto maanta oo dhan u yeeraa intay Naasir Ciga daaqada soo saarteen.
Khaalid Waa ku sheegaya, walaale macaan, su'aal qurux badan baa weydiisay, waana kaaga jawaabaya. Arrinkan Tigay iyo Khaalid oo aanan ku jirinin buu isbuuc miya mise 5 days ago qolka Miya Cabdi buu ka lahaa, qolal kaluu ka lahaa, qolka Sikay OG buu ka hadlaa.
Dee waxaa ka horeysa Fiiri No, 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 no.
Intaasoo dhan ba asagaa Ilka Casi hawshaan watay inaad argacalis.
Okay, waxaa ka horreysay, suganaa u sheegaye abay, waxaa ka horreysay intuusan Qays korin qolka Miya Cabdi ama qol kale uusan korin, Naasir Cigaa intuu koray qolka Khaalid Mulla, baasiboorka Qays iyo wuxuu soo bandhigay sharciyada Qays oo Australia WhatsApp group uu kala baxay.
Bardacdow.
Sidaa u maqlayso wiilka uu sheegay hadda, Xarbi uu sheegay, wuxuu kala baxay WhatsApp group sharciyada Ilka Case, wuxuuna kusoo bandhigay qolka Khaalid Mulla. Saasaa ka horreysay intuusan Qays daaqada qabsan. Taas ma la socotaa adi?
Okay, Yasmin, isku kaydaa marka aniga Nacimo. Nacimo, Kazib, that is another topic, that's another drama. Let it be.
Why another drama? Maxaa ka dhigay?
Let it, okay, let it be on that topic. Gabadhan adna ah topigeeda iyo topiga Ilka Case iyo Naasir Cige in adeer yaan la isku dhex qasin.
Okay, suu ku soo galay ma kuu sheegaa marka?
Okay.
Adna suu abaa isuga noo biliis, waa idin baryaa.
Anaa hal mar.
Niciima, iga aamus, muud iga gal. Sababtuu ku soo galay ma kuu sheegaa, Ilka Case ee topigan adna? Okay, ma kuu sheegaa dee? Bardacdo.
Ha, go on, go on, go on, Fiqid, ha.
Okay, waxa dhacay, Ilka Case asagoon ku jirin sheekadan, shaqana ku lahayn, Khaalid Mulla intuu qol soo furtay uu dhahay naagta adna la dhahay waa beenley, waa tuugo, waxeedana waa fuusto, waxaana ka dambeeya Ilka Case, asagaa soo dhexgeliyey. Thank you very much.
Okay, thank you very much. Indhahaygi fiiri, indhahaygi, intaasoo drama iyo intaasoo barnaamij anigu inta waa la socday. Maalinkii Ilka Case uu qolka Micabdi yimid, dadkan gabadhana arrinkeeda uu ka hadlay, Naasirna uu caayay oo wutuuba raacay. From that day after 3 beri miya 4 beri ka bacdi buu Khaalid ka hadlay. Inaad meeshu waa madal, dadka joogana waa markhaati, Tiifiyadiina waa duuban yihiin, wax walbana waa yaalaan.
Ma ka hadlin, hadda ma ku dhegaysiiyaa xanfareesha? Xanfareesha hadda ma kaaga shidaa?
Inaad argacalis tiifiyadii duubay baa jooga, dadkii qolalka saarnaay oo markhaatiga ahaabaa jooga inuu Ilka Case.
Ma kaaga shidaa qolka xanfareesha haddadaan marka? Okay, hal su'aala hadda, hal su'aalaan weydiina. Naagta la dhahayo ii sheeg, Bolonyoy.
Deyaana balaariyadee dadkaan madaras ku hayaa Yaasminayna.
Bolonyoy. Yaa horreeyey?
Hee.
Yaa horreeyey Ilka Case markuu ka hadlo qolka Mii Cabdi iyo Khaalid Mulla adna 2 beri ayadoo ay kasoo wareegeen markii la dhacay intuu soo fadhiista mariye fuustada Ilka Casaa soo riixaya?
Of course, markhaati waaba taalaaba, ma u shidid in adeer abay.
Way Asagaa yiri saas.
Bye. Bye Yasmin, bye Yasmin.
Horta badacado, horta badacado, horta badacado.
Tiifiyadii baa jooga, maalmihii baa xusan, xilligii la duubay oo ay TikToka ku jidhay baa dhex taalla inaad
Horta bardacadow, iyadoo meeshaan lis haysto, dhegeysaya, bal hadda dhegeyso, oo kiiska labadan fanaankan iyo ninka Naasir Ciga ah la isku dhegan yahay.
Soomaaliya waa ninkii labaad oo Cumar Maxamuud oo mayg ila qaadanaya.
Dee maxaa khaldan dee? Maxaa kugu dhacay dee, Kaasin?
Omar idin Omar barbaraa idin
Waxaa bay kula qaadan ma yeeraan. Wareer naga daadee Omar Islaan. Fiiri in adeer, realitygaan isku sheegaynaa.
Bardacdow, hal meel aan kaa dhex galo, Bardacdow.
War labada kiis ha la kala qaado.
Okay, Bardacdow, aan
Omar
Maxaa lagu kala qaadaa?
kaa dhex galo.
Idinkaa labada kiis badsankii afka iska geliseen ninkan siduuna rabo waaye.
Bardacdow.
Fiiri, dhegeyso.
Bardacdow, aan kaa dhex galo.
Ah, hal mar Omar aan hadlo. Ninkan Naasir la dhahaayo waxa uu rabo iyo waxa uu raadinayo.
Warada Yasmin meesheedii ku xigta horta, gaabe in adeer gaabe.
Horta ana adeer waan idinka balaariyay, dhib ma lehe, dhegeyso.
Ninkaan anas gaabe.